Waan jeclaa inaan si wada jira u ciidno oo calanka farxaddana aan wada lulno, balse saaxiib, masaafaha dhulkiiyo calafkaan suuragal ka dhigin midaasoo qorayna inaan niyadda ka wada ciidno. Inkastoo ay ku habbooneed agtaada inaan ku ciido, haddana caroon maayo, calaf baan ku waayay midaas.
Ciidaya faraxeeda, afka saamaxaadeeda, canaya nabadeeda, cadilkeen inagu sii.
Waa idin salaamay asxaabta qaaliga, sideetiin fiicantiin, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Waa mar kale iyo part two videogan sidii quruxda badneed oo maalinta ciidda u ciidnay. Marka hadda part one soo daawatay, part two waa kanaa, u fahanteen. Waxaa shala part one uu ku ekaa markaa idiin soo geliya anagoo masaajidka kasoo baxnay, qabowna uu jiro, aa idin dhahna maqaaxiya aadeynaa ama meeshii aa aadnay, wixii aan qabanaba waa idiin soo duuba idin dhahay. Warigaa idinku daalinin. Maalmaha ciidda guriga kumaana noqonaynin, maadaama iskoolada hal mar bas nala soo fasaxo, halkaas maalin bas nala soo fasaxo oo maalin labaad aan naloo ogoleen. Maalinta ciidda masaajidka, ciidda, salaada iyo ilmaha ciyaartooda wax dhan iskugu daraa sida maalinta kale iskoolkeeda u aadaan. Marka gabadha saaxiibana masaajidka agtiisa degan waxay dhahda, maanta banaanka masii joogi karnay walaalayaalow, qabow waa jiree, maqaaxina masii aadeyno, meelna masii aadeyno, nakeena anaa idin casuumayo, xaafada aadeynay. Saas miya ahaa? Nakeena. Marka markaa soo qadeyno aa soo baxeyna ay dhahda, ma fahanteen? Anyway, masaajidka agtiisa deganeed, kadibna meesha aan rabno oo ilmaha ku cayaarsii rabno agtiisa deganeed, kadibna suuqaasii marnay. Wadaada ku daal waatanaa. Marka casuumaadii kaal iska aragta aheyd anaa karinooyo, waxaan dhahay ka baxa ii kala banay. Marka anaa qada kaal iska arag inkaga soo tuuraaye. Marka lugtaana hilibaa hore usoo gadnay, kadibna ninkii oo aan kasoo iibinaynaa wuu noo soo soofay, wuu soof makase, wuu noo soo jarjaray, macnaha lama jarjarin laakiin wuu noo soo qalqalay, ma fahateen? Marka xawaajiyaadkii, liintii, wixii oo dhan waa marmariyey, kadibna almunia hoos ka saaray. Too meeshaan ag fadhisa waxay leedahay, maya, marka hore biyo korkari, ma bislaanayo. May, wuu bislaanaa, intuu bislaado turtur ah dhaa, idinka iska aamusa, idinka anaa inkaga soo tuuraayo cunto kaale iska aragahe, ama iga aamusaysiin. Marka meeshan waxaa waaye gabadha asxaabtana gurigooda waa qol oo dadka markay marti u imaadaan ama dadka dhalashooyinka ay qabaan ay ku samaystaan waaye. Meesha hadda aan joogo oo markay dad u imaadaan meesha ay imaadaan ay keensataa, ma fahantay? Oo guriga qayb kamida waaye, balan ka samaysane, kadib meesha martida ku imaado, dadka ku imaado, meesha waqti kula qaadane. Okay, laano gurigooda leh, guri kasta malaha, laakiin gurigooda uu leeyahay. Wali aad ku daalinin. Lugta hilibka aheyd waxaan gelina hoos, lugta hilibkeeda ayada dhan haddaa la cunaa, waa la badan yahay, ma fahanteen? Meeshan waxaan ku shiilaya yaanyo iyo basal iyo aan ku shiilaya bariiska, xataa wuu badan yahay. Soo kadibna xawaajiyaadka waxaan isku shiishiilaa. Intay lugta dabka saaran tahay adi hal saac camal ee saarneyd, laakiin aniga hal saac iyo bar camal isdhahay bay ku bislaa, laakiin hal saac camal ay saarneyd, halka saac ay ku bislaatay. Soo weli ku daal. Meeshaan bariiskan ku shiilayaa, markaan qadeyno oo xoogaa jawigana xoogaa is yara bedelo aa ilmaha wadeena. Marka waa kana lugta hilibka insaan kusoo baxday, bariiskana waa kana asalaata u jarjarane, bariiska hala iska aragaa samaysanay, waa dilnay. Idinka hor waxaa idinkaga daalnaa. Meeshaan waxaan ku cunaynaa qaxwo iyo buskud iyo shaah, ma fahanteen? So bikeri koko shaaha soo qaadanay, ilmaha luuqaasa iska gelin, ma fahanteen? Dadka waaweynaha shaah cabaa, waxaa dhaca shaaha ilmaha ma cabaan. Waana sanay bariis, hilib, shaah, buskud, xalwo, maxaa hara? Marka hadda marka waa soo labisanay, waa soo baxnay. Soo marka Randii Maxamed ma ahane, aniga Randa ma ahane, Maxamed iyo Mubaarak dharka usoo bedelnay. Marka hore khamiisya wateen, dharaa usoo qaaday soomahan. Marka hore khamiisya wateen, galabkan waxaa u xiray dharkaasa u xiray. Soo marka hadda gabadha asxaabtan oona casuunta guriga agteeda leh waa meeshaas aan ku ciyaareynay. Gurigooda waxaa waye kaale iska arag, xaafadooda waa xaafad yaroo degan oo kaale iska arag, jawi degan ah. Guriga hoostiisa wuxuu leeyahay xadiiqado, meel lagu cayaaro ilmahaas galabka ku cayaara. Annaga xaafadeena gurigeena ma lahan, mafahatee? Marka waa kana, waa isoo yacnay lugta hilibkeeda arkaysaan, intaana cunto, intaana cunto, fahateen? Soo marka waa kana, waa soo labisanay. Allah mustacaan. Xaafada intusa waxaa dhooya, xaafada fiiriya, jawiga waa degan yahay, kaale iska arag. Alla guri ma iga siiyaan meeshaaney, kaale iska arag. Waxaaba ka hela waa meesha ilmaha ay ku cayaaraan.
Galabka ilmaha waxaa dhehaysiin dega soo cayaara, waa la dejina, waa soo cayaarayaan, ma fahanteen? Marka war maxay kaga daalinaa, waa kana waa sii soconaa. Mubaarak iyo Samiir waa isku dhar egyihiin iyo Maxamed, saddexdooda waa isku dhar egyihiin, ma fahanteen? Aniga iyo Rindana waa isku dhar egnaa, isku dhar egna, ka cabaayadaha wadana anaga dhan. Marka Maxamed iyo Mubaarak dharkaa loo soo bedelay. Awal saaka khamiisyo ku iideen, haddana sarwaalkooda iyo shaatigooda usoo qaaday ku iideen. Jawiga sidii saaka u ahaa ma ahan, xoogaa jooga wuu isbedelay, kaal iska arag waaye. Soo wadamadan gaalada waxaa waaye inkaaray qabaane, halka maalino iida bes ay nafsaxeen, maalin labaad kuma darsan karno, maadaama halka maalino iida bes ee taa waa in ilmaha farxadooda laga taliyo. Kadibna ilmaha markaas subaxii aan soo baxna, annaga salaada aan tukano, ilmaha horaa usii wada jira, guriga kuma noqon jirin. Si ayaga u farxaan meel maqaaxi iskasii aadnaa, waa kasii qadan jirnay, waa soo baashaali jirnay ilaa ayaga ay dhargaan, ay dhahaan waa daalnay, ee dhahaan ka soke maxay tahay, ma yani guriga kuma soo celin jirin. Marka saas dar ayaga ku qanacsan inay ciyaaraan oo guriga aan lagu noqonin, maadaama halkaas maalin bas ay ii tahay, ma fahanteen? Marka wariyaa idinku daalin, waa kana meesha arkeysa Maxameda koray, Randa may korin. Hadda haddana waxaa u soconaa gudaha. Soori soorina meeshaana wuxuu isku garaacayaa qaado iyo caag, ma fahanteen? Marka Mubaarak qabow baa qabtay, asoo jareynaya arkay, kadibna gudahan geliyey, bacdaasa usoo bixiyey, bacdiyaan saaray, sababtoo ama garanayo sababta u jareynayay. Jaakadna wuu watay, waxna wuu watay. Marka hargab maa soo haya, dabeeshii saaka maa ku dhacda, ma ogi. Wari aada ku daalinin. Randa meeshaan soo korta, waxay tiri meeshaan rabaat, waxay soo goosatay kaar halkaasay taagtay. Dhahay gabadheeda waa taas ah idin dhahoy, ama fahant, waa idin sheegoyaa. Marka waxaa dhahay Rando isii gacanta xoog u qabsayaa, haye ee taaganta, way faraxsan tahay meesha inaa kortay jeceshahay. Soo marka safaa lagu jiraa meesha, haddana waa lasoo koray. Kadibna waxay qabsatay meel, meesheedii gelaysaa. Bahalka waxaa ku dhahay aniga waa ka cabsada haddaan dhaho waa kora, waa wareera, ma ahee, waa mataga, waa mataga, ma fahanteen? Waa mataga. Kadibna waa kanaa meeshaana ayada ku jirtaa, waa raadinaya ala gabadheedii aawaye, ala wareeganaya mujida. Hadday soo maray, fiiriya, hadday soo maray, hadday soo maray, waatana ujeedin. Maanta dhan waxaa ku dhahay meesha maar meel kale kasoo baxay, ma fahanteen? Soo markay bahalkan aniga maalina koray, tooba yaa rabbi a ka keenay, ma fahanteen? Matag caloosha wixii ku jiro afka kama keenay, sida sanka ka keenay, sanka magriin way igu dhacaa. Soo habeenka iida soo gelaysana hurdo fiican ma seexdo, oo habeenkii oo dhan waxaan ku dhahay saacadda ilaaliya inay iida idhaafeysa oo kale. Soo galabka ilmahana guriga in lagu soo celiyo ma rabaan, oo in cayaar la sii geeya rabaan. Soo awal waa kori jiray, hadda laakiin markaan koro oo hurdo fiican ahay seexanin, madaxa maskaxda ay qasbay, ma fahanteen? Soo marka ma korin. Maxamed meeshaan soo koray, codka dhan waa xiran, ma fahanteen? Shal dhan saa u qeylineyne. Maxaa meeshaan soo koray? Meeshaan waxaa waaye, meesha waa la galaa, cabsi cabsi camal waaye. Kadibna intuu Maxamed meesha ku jira meel u dhawaan soo istaagay oo aan rabaa bahalka inaan ka iibsado, gaaja ay qabatay. Meeshaan soo istaagay, waxaana iibsanayna, ma fahanteen? Burkeenii caadiga ahaa waaye oo laakiin toon lagu marinayo, ma fahanteen? Marka Maxamedna wax asagana wuu soo gatay, anigana waa soo gatay. Kadibna Maxamed wuu soo baxay, saddexdan meeshaana ku nasanaynaa. Samiira wuxuu aniga meeshaan qaboob xunaa jiro, anigana kaba furnaa wataa. Waxaa ku dhahay Mubaarak qaboob ahaayo, meeshaana baadkiisa u dhiibay, waa u daboolay bacdaas. Waxaa waaye waxaa loogu talagalay ilmaha kuleelay siinaysaa, roobkan way ka celinay, kuleelna way siisaa marka faagan kala saaro. Soo markuu dabeel uma gelayso, wax dhan ma gelaayo, huuru ku jiraa, ma fahantay? Meel qandac uu noqonay. Soo maadaama isaga yar yahay oo maxay tahay usoo qubeeyey, xalina u qubeeyey, markaa iida isku diyaarina u qubeeyey, dabeelna ee jirto waa ka cabsan uga xanuunsada, soo bacaa saaray, ma fahanteen? Marka waa kana qaybtan haddana Randii Maxamed aa korayaan birtaana ugu dambeysa, meelo badan ay soo korkoreen, waa soo baashaanlay, alxamdulilaah. Waa ciid sharaf leh ciideen. Markastaba saan aa ciidsiiyaa, waxaa sababtoo ayaga maku faraxsano inaa markaa soo tukano kadib aan guriga imaano iska nasano, maadaama ay halkaas maalin bas jaanis haystaan. Iskoolada lama goyn karo, barbaleema kaga imaanayo cunuga, xataa in sanadka lagu celiyaa macquul noqonaysa haddii xiliyada oo casharada ay qaadayaan markasta uu gooyo. Saas daraadeed iskool maadaama ay aadayaan ayaga see rabaan waa birtan. Waxaa waye qof kasta ma taagnaan karo.
Waxaan ku dhaha challenge camal waaye. Randa way taaganta, ujeediino gabadheeda mujeedaa way taagan, say u jeceshahay birta inay korto. Way jeceshahay, way jeceshahay meesha dhan birtaan u jeceshahay. Marmara intaa imaanay iyada bis lacagta aan siiyo ee shan mar, afar mar, saddex mar ku kore, ma fahanteen? Soo say u jeceshahay bisade way baratay, waa la bartaa, way baratay. Ani hadda inaa bartaa rabaa, ma fahanteen? Anoo soo seexday galab inaan soo aadno meeshaan aan barto waay, ma fahanteen? Marka saas hordad u taagan tahay uma istaagi kari, laakiin inaa istaagaa rabaa. Ayada way baratay, aniga anoo migriin qaba imaana oo ku wareeraa. Soo anoo migriinka ahayn haddaa imaado oo hurdo fiican soo seexday waa kori karaa, ma fahanteen? So anyway, way baratay, ma fahanteen? Waqtiga gelisay, waqti la geliyo waa la bartaa maano. Mubaarak aan dhahoy macaan, kaala meeshaan kor rando, kaala Mubaarak meeshaan la kor. Mubaarak asaga la soo dejiyey, dhaxanaa haysay maskiinka, meeshaan iyo meel kalaa la saaray, ma fahanteen? Soo marka meeshaan xoogaa yaro kuweel waay aan soo galnay. Randaa ku wada gaariga, asaga lagu fadhiyaa, kaala iska arag maad uu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay intee lagu wadaa meeshaa wareegeysanaysa, maxaa waaye, ma fahanteen? Way soo farxeen ayagoo faraxsan oo happy oo kaale iska aragaa guriga usoo celiyey. Kadib intaa guriga imaanin ka hor, maadaama ay farxeen, waxaa soo aadnay McDonald. McDonaldkana casho ka siinaya maadaama la daadaalan yahay, iskoolna la aadi rabo. Guri intaa la tago cunto lama kari karo, meeshaana casho ka siinaa, kadibna waa gurigan geynaa, waa seexeexana, birna iskoolena. Marka waa kaasaa qaar adii rajeynaa video haddaa ilaa anta ila soo gaartay, waa kaaga mahad celina. Like-ta iyo saar, subscribe haduu ku ahay subscribe noo saar. Insha Allah ciid wanaagsanaa kuleeyahay mar labaad. Kula caam antum bikhayr. Intaa video lamida la kulmi doona, bash bash iyo barooqaaga taga. Assalaamu calaykum.